Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, oo ah magaalo istiraatiiji u ah dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, ayaa gelinkii dambe ee galabta ay u suuro gashay inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta magaaladaasi Baydhabo ee gobolka Baay, oo bishan Febraayo oo kale sanadii 2009-kii ay ka qabsadeen xoogaga Al-Shabaab, iyagoo xoogagaasina ka talinaya muddo 3 sano ah. Haddaba daqiiqado yar uun kadib markii ay magaalada qabsadeen ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, ayaan qadka telefoonka kula xiriiray guddoomiyaha gobolka Baay, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, oo hormuud u ahaa ciidamada dowladda ee la wareegay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Waxaana wax ka weydiiyey sida ay xaaladdu iminka tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda magaalada Baydhabo aad ay u degan tahay. Xilli horaantii casirkii ah ayaa ciidamada dowladda kumeel gaarka ah waxay galeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si nabadgelyo ayayna waxay kula wareegeen dhammaan xarumihii gobolka Baay oo degmada Baydhabo xarumaheedii ay la wareegeen. Xaaladda nabadgelyo hadda aad ay u degan tahay.
Meeqa saacad aad gasheen oo magaalada qabateen?
Aduu abaare waxay ahayd 9-kii saac oo galabnimo ama 3-da qofba sida u yaqaan.
Guddoomiye, ma jiraan wax iska caabin ama iska hor imaad oo ciidamadii Shabaab ee meesha joogay idinkala hor yimaadeen?
Maana ma jiraan, mana jiri karto, sababtoo ah dadka shacabka ayaa nahay, shacabka ayay ka cararayaan, shacabka ayay maaragtay dhibaateeyeen, dhibaato guud oo shacabka ay ku sameeyeen ayay u kala cararayaan.
Dhankeebay hadda wajaheen ciidamadii meesha joogay?
Taasi waa howlgal dowladeed, waa howlgal guud. Xilliga wax la qabanayay meesha lagu wajahan yahay shaqo ahaan dad ayaa igale howlaha militariga.
Guddoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan ciidamada dowladda inay ku weheliyeen ciidamada Itoobiyaanka. Maxaa ka jira arrintaas?
Arrintaas waa fulaynimadoodii, waxba kama jiraan. Ciidamada dowladda Etoobiya waxay naga caawinaysaa logistikada, waxay naga caawinaysaa waxyaabaha logistikada. Waa arrin iyadan ay maaragtay isku ogtay arrintaas, arrin cusub maaha.
Waxaa tahay guddoomiyihii gobolka Baay, muddaad magaaladii ka maqnayd, sidee u aragtaa guusha maanta aad gaarteen ee gobolkaagii aad guddoomiyaha keeda dib ugu soo laabatay? Shacabkusi sidee idiin soo dhaweeyeen?
Hadda Ilaah baa iskale subxaana watacaala, kadibna shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanka gobolka Baay oo aada ugu heelanaa maamulkooda iyo dowladooda ayaa mahaddaas iskale. Si weyn ayay noo soo dhaweeyeen, laga bilaabo deegaanadii aan soo marnay, Kureedka, Boqol Bashiiro, Yurkud, Daxoomana, Kurteele, Howlaha Guud, ilaa iyo aan soo gaarnay degmada Berdaale, ilaa Awdiinle, ilaa tuulooyin ka dambe. Si weyn ayaana lagu soo dhaweeyey, aad shacabo furan ayaana lagu soo dhaweeyey. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka gobolka Baay waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan oo dadkooda maaragtay iyo dalkooda sidii ay u badbaadin lahaa inay ka shaqeeyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambeba waday dadaal xooggan ay ugu jirta siday ula wareegi lahayd gacan ku-haynta gobolada Soomaaliya, khaasatan deegaanada ay maamulaan xoogaga Al-Shabaab. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.